أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hada midkaani baabu fadli ljuuci, gaajada fadliga ay leedahay baabkeedii weeye, iyo wakhushuunati alcayshi, nolosha adag fadligeeda, iyo waliqtisaari, wa baabuliqtisaari, gaabsashada baabkeedii weeye, cala alqaliili, wixii yaraa lagu gaabsado, oo min almaakuuli, midkii la cunahayay, iyo walmashruubi, kii la cabahayay, iyo walmalbuusi, kii la maranahayay, iyo wagayrihimaa, keyrkooda, intaas keyrkooda, wagayrihaa, madkuulaada keyrkeed, sida mafruushkii wixii la goglanahayay oo kale, maskuunkii kii la degahayay, mankuuxii la guursanhayay, keyrkoo min xuduudi nafsi, nafta dheefyaalkeeda kamid ah. Macnaha in wax walbe qofku qadrulxaajo uga kaabsado wey. Wa tarki shahawaati, wa baabu tarki shahawaati, wa baabu fadli tarki shahawaati, rabitaankii naftu ay rabtay, nafidoontaydii ka tegiddeeda baabka fadliga ay leedahay baabkeedii wey. Waa dheeryahay baabkaana. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi tacaala, dikrigiisu korahaye: fakhalafa, waxaa gadaal maray, min bacdihim, ay min bacdi aladiina uhniya calayhim, aayadihii hore ambiyada Ilaahay looga soo hadlay kabacdigood waxaa gadaal maray khalfun, kuwo markaas gadaal maray weeye. Macnaha kuwo cirib xun la yimid, jamaaco oo ciribtooda xuntahay baa gadaal maray. Khalfigaasoo adaacu salaata, salaada layacahayaan oo salaada ka tegahayaan ama waqtigeeda ka dibdhigahayaan, oo watabacuu, raaceen, ashahawaati, rabitaanyaalkii nafta iska raaceen weeye. Waxa naftu rabto ay raaceen waxaa kamid a ka shurbi lkhamri, khamrada cabitaankeeda, iyo waistixlaali nikaaxil ukhti, walaasha ku aabbaha kaliya, nikaaxil ukhti min alabi, walaasha ku aabbaha kaliya, nikaax aabbaha ku ah qofka ay nikaaxeeda iska banaysteen. Waa dadka noocaasi. Fasawfa, saban dambe, yalqowna, dadkaas waxay la kulmi doonaan, qayan, waadi oo naareed bay geli doonaan. Malka waxaa weeye khalfigu waa kuwo gadaal maray, oo waxaa laga wadaa dad aan fiicnayn ee xumaan ku gadaal maray weeye. Ee caqibu suu-in yuqaalu, waxaa la yidhaha khalfun. Khalafun baa la yidhaahdaa, bilfatxi waa la aqriyo, khalfun suu-un baa dadka. Marka waxaa weeye waa un dad gadaal maray, dad xun. Ilaa man qof maahane, mankaasoo taaba, toobad keenay oo Ilaahay u toobad keenay, oo aamana, Ilaahay rasuul rumeeyey, oo camila, camal falay, camalan, camal, camalkoo saalixan, wanaagsan. Wa camila saalixan, macnaa camalan saalixan baa loo jeeda. Fa ulaa'ika, kuwaasi oo camalka wanaagsan sameeyeen oo toobad keenay, yadkhuluuna aljannata, jannaday geli doonaan, walaa yudlamuuna, wax mana laga dulmin doono, shay-an, shay, hal shay ma laga nusqaaminayo. Marka waxa weeye fadli waxaa baabka laga aayaddu daliil u tahay raacitaanka shahwada, rabitaanka nafta oo baatilka oo la raaca dhibka uu leeyahay. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yihi tacaala, dikrigiisa korhaya, isagoo ka xikaayoonaya ninkii la odhan jiray Qaaruun: fakharaja Qaaruun, waa soo baxay, calaa qowmihi, qowmkiisii ayuu kusoo dulbaxay, fii ziinatihi, quruxdiisii dhexdeedii ayuuna kula soo baxay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen markay arkeen quruxdiisa, yuriiduuna, doonahayeen, alxayaata, noloshii, noloshaasoo addunyaa dhoweyd, sida dadka caadadooduba ay tahay oo jacaylka adduunyada iska jecel yihiina, ayaa waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa, yaa baraaruga, layta lanaa, layta shalayte, lanaa, annaga noo sugnaadeena, mithla maa uutiya, waxaa la siiyey oo kale, Qaaruunu, ninka Qaaruun la yidhaahdo. Alla ninkaa waxaa la siiyey haddaan haysan lahayn. Amase yaa qowmi, qowmkaygiiyow, layta lanaa, annaga noo sugnaadeena, mithla maa uutiya, waxaa la siiyey, Qaaruunu, ninka Qaaruun la yidhaahdo. Waa gaalkii Qaaruun la odhan jiray. Innahu ninkaasi laduu xadin, dheef midu saaxiibo weeye, xadigaasoo cadiimin, weyn, wax weyn buu haystaa bay yidhaahdeen. Xaggee fiican xadi ku jiro wax adduunya macnada.
Waqaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, alcilma anaafica cilmiga waxtarka Ilaahay uu siiyey, cilmi naafic waa midkaa ku camalfashida Ilaahay ahalkiisa anugu daree. Waxay raggaasu yidhaahdeen weylakum, war halaagiinee, war halaag baa idinku dhacay, thawaabullaahi Ilaahay abaalmarintiisa ayaa khayrun wuxuu u khayr badan yahay liman aamana, qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeya isagoo khayr badan oo camila saalixan camal fiican la yimid. Ee adduunyo qofka in laga dharjiyo oo lacag badan uu helo oo iska dhargaa macno ma samaysee, inuu Ilaahay agtiisa qofku qiimo ku leeyahay wey midda waxtarka ah. Sidaas marka sidaas ayaa Ilaahay qur-aankiisa soo ninkaasi waxa weeye wuxuu ahaa nin oo Ilaahay xoola ku sii daayay. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse ayuu dacayiday. Gabar baa haweeney baa ilma oo aan aabba lahayn uur yeelatay. Markaasuu inta lacag siiyuu yidhi waxaa dhahdaa Muusa iga dhalay dheh, Muusa iga dhalay, Muuse iga dhalay, sidaas ku dheebay. Markaasuu markuu sidaas ku yidhi dadkii o dhan isku keenay. Wuxuu soo wataa isaguna kumanaan boqolaal faras iyo addoommo oo kulligood farta iyo fooda dahab ku xiraya, xataa fardaha qoobabkooda iyo surkooda iyo meel walba dahab baa ku xiran ayuu soo wata. Markaasuu waxay leeyihin innahu laduu xadin cadiim, alla ninku muxuu waxaysta. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati ulquwati. Waa garanaysaa kanziyaalka xataa furayaalkooda aan wax qaadi kara laanago. Meeshii markuu dadka isku keenay bay gabadhii waxay tiri ilmahan yaa kaa dhalay warkiisa leedaasay tiri Muuse iga dhalay. Ilaahay baan kugu dhaariyey maanaha anugu ilma kaa dhalay buu yiri Nabi Muuse. Dadka dhexdiisa intay ugu talisay tiri maya, gurigiisba aanaa wuxuu siiyey lacag siiyey, lacag iga dharjiyey, waa Qaaruun. Markaasuu yidhi Nabi Muuse yaa ardu khudiih, dhulkow qabo. Dhulkiyaa qablaqay marka. Markaasuu wuxuu yidhi baa lay Muuso, Muuso. Nabi Muuse marka aad buu calool adkaa, ugama dabcin. Xag rabbi waxaa laga yidhi baa lay hadduu hal mar Ilaah uu dhihi lahaa waan badbaadin lahaa buu Ilaah yidhi, hal mar hadduu yaa Allah u dhihi lahaa. Nabi Muuse marka calooladagiisa halkaasaa loo daayay. Maalin kaste qof jooggiis baa dhulku laqaa ninkaas, ilaa hadda waa sii socda, maalin walba qof jooggiis saas ku socdaa. Marka waa kaasaayo ninkaas weeye waxa laga hadlaaya. Marka ninkaasa rag waxay leeyihiin alla yaa isaga waxaa la siiyey, yaa la siiya, maxay tari. Markii uu haddana dhulkii isagii laqay bay waxay yidhaahdeen Nabi Muuse ninka xooluhu ka dilanahay, ilaa maogtay acdaa-udiinku mar walba maogtahay qofka ahludiinka inay dacayadeeyaan bay jecel yihiin ambiye iyo dad kaleba. Maya maya, xooluhu ka dilanahay. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, Ilaahay xataa wixiisii iyo xoolihiisiina dhulkaa lala gooyey, asagii dhulkaa lala gooyey, xoolihii uu lahaana isagana dhulkaa lala halkaas ka baxali. Nabi Muuse waxaa idinka raba lama arko. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala idinkiisu korahaya uma latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa, waa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalintaas qiyaamada can innaciimi, nicmooyinkii baa laydin weydiin doonaa. Macnaha nicmadii naciimka Ilaahay baa laydin weydiinaa, aladii alhaakum weya. Waalkhitaabu maqsuusun waxaa lagu khaas yeelay bikulli man alhaahu dunyaahu, adduunyadiisa qof kastoo mashquulisay can diinihi. Wanaciimu maqsuusun bimaa yashquluhu hay qofka macnaha waxay mashquuliyaa laga wadaa waxa qofka la su-aalaya, laakiin qofka nicmada diinta u kaalmaysa waxba dheer. Waqaala Ilahi wuxuu yihi tacaala isgaraayo man ruuxii kaana hada yuriidu inuu doonahaya alcaajilata midii degdegaysay, waa adduunyadii. Cajalnaa lahu mankaas waxaan u dadejinay, u dadejinaynaa waa laga wadaa fiiha fi dunyaa maa yashaa wuxuu doono. Liman nuriid maa nashaa waxaan doono dheh. Cajalnaa lahu qofka waxaan dejinaa fiiha fi dunyaa maa nashaa annagu waxaan rabno, liman nuriidu weliba qofkii aan rabno oon doonayno. Uma jacalnaa lahu waxaan u yeelaynaa qofkaas jahanamu ayaanu yeelaynaa, walciyaadu billaahi, yaslaahaa xaaluu yahay midkii galahaya, madmuuman xaaluu yahay midkii la haydaaray, ay madxuuran, madmuuman xaaluu yahay midkii la haydaaray oo la nacay, madxuuran Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Marka waxa weeye qofka inta adduunye laga dharjiyo, adduunyadiisa la siiyo, aakhirada inuu dhibkaa la kulmaa macna ay samaynaysa lama arko. Waxaa fiican adduunyadu inay hadday wax kuu yaraanaysa iyada kuu yaraato, aakhiradana ku fiicantay. Midda qiimaha le waa middaas waa maahan adduunya haddii lagaa dharjiyo aakhirana lagugu cadaabo macna ku samaynayso.
Walaayaatu aayaadka, aayaadkaasoo filbaabi baabkan ku soo arooray, kahiiratun way fara badan tahay, macluumaatun waa la yaqaana, waxyar buu hadda ka ishaaray. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canha qaalat inay tiri gabadhaasi: maa shabica aalu Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisu muusan dhergin, sala Allahu wasalam calayhi, sala Allahu calayhi wasalam, min khubsi shaciirin, qamadiga ama garbaha raashinka la yidhaha, qamadiga xoogaa mirka waaweyne, ma uusan ka dhergin yowmeyni, 2 maalmood, yowmeynkaasoo mutataabicayni israacsan, xataa qubida rasuulullahi, ilaa rasuulka ilah laga qabdoono, sala Allahu wasalam caleyh, ilaa nabiga laga qabdoonhayo. Wallah, adduunyo haddii adduunyo cid ay wax fiican tahay, ambiyada Ilahay baa laga dhartin jiraa. Laqad jaaca fiiha alambiyaau karaamatan waqad shabicat biha buduunu lbahaa'imi, buu yidhi. Wuxuu yidhi adduunya haddaad iga rabtid waxa ay tahay, laqad jaaca fiiha alambiyaau karaamatan, ambiyada Ilaahay baa ku dhex gaajooday karaamayn iyo xushmo la xushmaynayo. Waqad shabicat biha, adduunyadii waxaa ka dharagtay, buduunulbahaa'imi, bahaa'imta iyo waxmagarashada caloosheedana waa la raji, xoolahana way ka dhargahayaan, waa kuwa daaqi lahaa iska dhargahaya. Ambiyada Ilaahayna gaajo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, washada min sababin axshaau wadawa taxta alxijaarati kashxan mutrafa aladami. Washada min saqabin, macnaha gaajo daraaddeed ayuu calooshiisa nabigu la xiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha kelidiisii jilacsanayd buu gaajo daraaddeed ayuu caloosha la xirtay. Xoogaa qofku markuu caloosha marada dhexda ku xirto, sabarkaa u xoogsanayo, xoogaa xoog buu yeelanayo. Ceesha iyo markii la shubahayo, waxaan arki jiray ragga odayaalka maarata da-da weyn oo horay ceesha soo shubi jiray, maradu dhexda ku dhuuqsanahaya, marka ugu dambaysa sabarkii buu kala celinaya mogta. Ceesha dhaadheer oo aada u dheer markii la waxaynayo, marka waa saas, wa awood baa marka laga helaya. Maa shabica aala Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisu maysa ka dhergin, sala Allahu calayhi wasalam, min khubsi shaciirin, shaciirka qamadigii muufihiisa maysa ka dhergin, yowmeyni, 2 maalmood tataab. Maalin laga dherga waa laga yaaba, laakiin maalmood daba joogtay la isla dhergaa maya. Xataa qubida rasuulka ila laga gudooday, sala Allahu wasalam calayhi. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnay: maa shabica aala Muxamedin, Nabi Maxamed eelkiisu muusa dhergin, sala Allahu wasalam calayhi, mundu qadima almadiinata, magaalada Madiina la yidhaha markuu soo galay laga bilaabo, ma aysa dherginba, min dacaami lburi, mirta burka la yidhaha, waa qumxigii, min dacaami lburi, burka dacaamkiisa maysan ka dhergin, halaaa layaalin, 3 maalmood, tibaacan ee isdaba joogta, xataa qubida rasuulka ilaa laga qabdoodaba. Waa isku macnihii wey. 3 maalmood ma ayna ka dhergin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waar adduunya marka hadday fiicanta, Nabi Maxamed laga rajina. Wa can Curwata, ninka la yidhaha Curwa waxaa laga wariyey, waa Curwatu bnu Zubayrin, can Caaishata, can khaalatii, habaryartiis Caaishata ah wuxuu ka wariyey, annahaa gabadhaasi kaanat inay ahayd taquulu inay tiraahdo: wallaahi baan ku dhaartaye, yabna ukhtii, walaashay inankeediiyo, ina in hushaaniya kunnaa waxaan ahay lananduru inaan fiirinaan ahayn ila alhilaali bishii, uma alhilaali bisha kale, uma alhilaali bisha kale, halaathatu ahilatin, haadihi midatani halaathatu ahilatin, 3 bilood weeyo, fii shahrayni, 2 bilood dhexdood ahaadeen. Halaathatu ahilatin fii shahrayn macnaha laga wadaa bil baan arki jirnay, way dhammaanaysaa, mid kale aan arki jirnay, way dhammaanaysaa, midda saddexaad baan arkaynaa. Marka waa 2 bilood oo soo dhammaatay iyo hal biloo hadda maalinta koowaad la arkay ayaa saasaa dhici jirtay. Walxaal maa uu qida aan la shidin fii abyaati rasuulillaahi, nabiga Ilaahay guryihiisa, sala Allahu wasalam calayhi, naaru dabqad wey. Qultu waxaa idhi: yaa khaalatu, habaryarey, famaa kaana, famaa maxay buu kaana ahaa yucashiikum inuu idinku cashaysiiyo? Famaa maxaybaa kaana ahaaday yucashiikum inuu cashaysiiyo? Fii riwaayati yuqriikum, maxaad cuni jirteen? Qaalat waxay tihi: alaswadaani, labadii madoobaayeen, attamru, timirtii, iyo walmaau biihi. Ilaa annahu shaniya qad kaana linabiyi, nabiga waxaa u sugnaaday, sala Allahu calayhi wasalam, jiiraanun, deris, deriska oo min alansaari, ansaar ka mid ah. Deris jiiraan oo nabigu wuxuu lahaan jiray, sala Allahu calayhi wasalam, ansaar. Wa kaanat lahum, waxaana u sugnaatay, manaayixu, xoolo irmaana ayay haysteen. Manaayixu, xoolo irmaana ayay haysteen, waa jamcu maniixatin. Markaasaa la yidhi manaayixe, xoolo irmaana bay haysteen weeye. Macnaha xoolo irmaana shaatadii hasha intaa noqon kartaa waxaana laga liso, ama waxaad tidhaahdaa manaayixu xoolo maal ayay haysteen. Maal waa taqaana, waa neefka qofkan reerkan baa waxaa la siinayaa, hal baa la siinaya suu caanaha uga soo maalo. Markay caanaha kasoo dhamaystaana ciddii lahayd baa loo soo celinaya, ama ribaa la siinaya. Marka maal ayaa loo yaqaanaa markii la joogo dadka miyiga soo maray u yaqaana. Wa kaanat lahu manaayic, xoolo maal haysan jireen. Fakaana waxaa ahayn Yursiluuna ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi inay usoo diraan, min albaaniha, manaayixda caanayaalkeeda qeyb kamid ay usoo diri jireen, fayasqiina, markaasuu nabigu nagu waraabin jiray sala allahu wasalam caleyh. Cajaa'ib. Marka waxa weeye 3 bilood oo bishii saddexaad oo la arkay iyo 2 bilood oo soo dhammaatay ayaa shaqawsheenu saas ahaan jirtay tiri. Wa can Saciidin Almaqburiyi ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, waa taabici asna, can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyay, Abu Hurayra sheekha radi allahu tacala canhu, annahu ninka Abu Hureyre la yidhaahdaa mara inuu soo maray ayaa laga wariyey, biqowmin qowm, qowmkaasoo bayna aydiihim hortooda ay ahaatay shaatu neef ariya, shaatadaasoo masliyatun oo la solay, shaatadaasoo masliyatun la solay. Annahu ninka Abu Hureyre la yidhaha mara biqowmin qolo inuu soo maray buu wariyey wey, qoladaasoo aahay waxa weye bayna aydiihim shaatun ay tahay shaatada masliyatun la foorneeyey ama la solay, waa isku macni. Fadacawhu, markaasay u yeereen weeye, an yaakula macahum, inuu micigooda la cunay ugu yeereen. Fa abaa, wuu diiday, an yaakula, inuu la cuno. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kharaja rasuulullahi ayaa baxay sala allahu wasalam calayh min addunyaa, adduunyadu nabigu ka baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ayuu nabigu baxay lam yashbac uusan ka dhergin min khubsi shaciiri, qamadiga muufihiisa muusan ka dhergin. Rawahu lbukhaariyu. Ogoogo, adduunyo in laga dhergaa karaamo ma ahan, adduunyo in laga noolaadaa karaamo ma ahan. Walxaal lam yashbac min khubsi shaciiri, qamadiga muufihiisa nabigu Maxamed uusan ka dhergin. Bal inta shaata la foorneeyo la solay oo la hagaajiyeyoo la waxeeyey, bal inta u kaadisid, xataa qamadi la muufihiisa muusan ka dhergin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waar adduunyo. Rawahu xadiiska Albukhaariyu. Qowluhu uu yihi masliyatun bifatxi lmiimi, xaalayo midkii ku dheeran, ay mashwiyatun oo la solay baa laga wada. Wacan Anas bni Maalik waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala inuu yihi: lam yaakul rasuulu llahi muusa cunin sala allahu calayhi wasalam calaa khiwaanin, miis nabigu wax kuma cunin, xataa maata, ilaa ka dhintay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha meel koraysa nabigu wax kuma cunin aheye, laakiin ogow, wax kuma cunin waa xaaraam lagama wado. Shaato la forneeyo nebigu muuse cunin, way xuntahay shaato la forneeyo in la cuno macnuhu maahan, ee adduunyo nebigu sidiisaba meeshuu ka joogaa lagu tusinhaya. Lam yaakul rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam muuse wax ku cunin calaa khiwaanin, miis korkiisa nabigu wax muuse ku cunin sala allahu wasalam calayhi. Wahiya almaa'idatu lam yakun maa lam yakun calayha dacaamu. Waxaa horta isagoo hadda kutubta khiwaanka horta miisna waa leeyahay. Waxaa kaloo laga wadaa xeero weyn oo xeerooyinka kale la dhex saarana waa laga wadaa, baaf weyn oo baahan cuntada kale lasoo saaro, cuntada la cunahayo lasoo dhex saaro, weelasha ay ku jirta iyadana lagu kartaa. Marka nebigu Muuse ku cuna xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Wamaa akala nebigu calayhi salaatu wasalaam khubsan, muufana muuse cunin, khubsigaasoo muraqaqan la maraqeeyey oo maraq la geliyey ama muraqaqan la jalciyey, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Rawahu lbukhaari. Ahey, muxsinan maliyan ka khubsi laxwaar, muraqaqan ee la jilciyey ama la maraqeeyey oo maraq lagu jilciyey ma u socon nabigu calayhi salatu wasalaam xataa maata. Rawahu xadiiska Albukhaariyu fii riwaayatin lahu xusnat. Walaa ra'aa nabigu muusa arkin shaatan shaato, shaatadaasoo samiiqan ee cayilanee la foorneeyena ma uusa arkin nabigu sala allahu calayhi wasalama bicaynayhi, labadiisa indhood muusa ku arkin qad weligiis. Horta waxaa laga wadaa day fiiri, walaa ra'aa shaatan muusa arkin shaatadaasoo samiidan oo markaas la tanaaray bicaynayhi qad weligiis. Marka waxaa laga wadaa samiidada waxaa weeye neefka dhogortaa laga dhamaynaya. Dhogorta markii biyo la karkariye looga dhameeyo, maqaarkii asagaa la isku solaya, maqaarkii sidoo ku jira ayaa la isku foorneynaya. Nimanka Carabta, dhulka Carabaha aada looga sameeya. Neefkii oo maqaarkii laga bixiyey, calooshii iyo dee wixii uu halayn lahaana waa laga saaraya. Markaasaa hilibkii oo dhan wuu ku dhex jira, hadduu baruur lahaa iyo hadduu dhacaan lahaa iyo wixii dhammaa. Dab baa marka saas bahal kululeynhaya ama dhexda laga gelinaya ama god baa inta hoos looga qodo ayaa la isku hagaajinaya. Marka waa cunto aada u cajaa'ib wey. Nebigu marka Muuse cunay sala allahu wasalam calayh. Ahey, saas wey. Wacan Nucmaan bni Bashiir radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: laqad ra'aytu, anigu waan arkay, nabiyakum, nabigiina sala allahu calayhi wasalam. Laqad ra'aytu nabiyakum baan arkay sala allahu wasalam calayh, walxaal maa yajidu uusan helayn min addaqali, timirtii liidatay, maa shay uusan ka helayn, shaygaasoo yamlau huwa maag yamlau huwa nebigu u celi sala allahu wasalam caleyh bihi maaga badnahu, calooshiisa uu ku buuxinayo. Timirta liidatay oo xuntaa isagoo xataa wax uu ka dharga nebigiinu haysan baa anigu arki jiray. Bal inta hadda dunya layska dhargin karo. Addaqluna waxaa weeye tamrun, timir wey, timirkaas timirtoo radiiun.
Wacan Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyay Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: maa ra'aa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay maba uusan arkin, sala allahu calayhi wasalam, annaqiya ay ilkhubsa, muufo muusan arkin, annaqiya laga saafiyeeyey, min annukhaalati, buunshihii. Maa ra'aa rasuululahi muusa arkin, sala allahu calayhi wasalam, annaqiya ay ilkhubsa, muufo, muufahaasoo annaqiya laga saafigareeyey, min waxaa laga wadaa min annukhaalati, buunshihii laga saafigareeyey, min xiina ibtacaahu llahu, Ilaahay markuu soo saaray laga soo bilaabo, xataa qabadahu llaahu, ilaa Ilaahay uu ka qaatay nebigiisa oo ka qibdooday. Maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo saaray ilaa uu ka dhimanhayay, nebigu maba uusa arkin muufo oo markaas raashinka marka la muufaynayo asagoo macnaa laga bixiyey buunshihii, ishii iyo laga haadiyey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi saxaabiga Sahl ibnu Sacdin oo nabiga la noolaan jiray, waxaa loo yidhi: hal kaana lakum fii cahdi rasuulillaahi manaakhilo? Hal kaana lakum, idinka maydin ahaaday, fii cahdi rasuulillaahi, fii zamani rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay zamankiisa maydin ahaan jirtay, manaakhilu, xaarimo ma haysan jirteen? Xaarimo ma haysan jirteen? Marka xaarim waa taqaanaayo, oo bahalkan markii galleyda iyo maxaa ahay masagada la xashiriyo ee karsha marka hore lagu tumo, midka inta lagu shubo looga bixiyo buunshaha looga haadiyo wey. Marka xaarin ma lahaan jirteen? Xaarimo ma lahaan jirteen? Xaarin baan kol anigu aqaanaayo, gobollada qaar in si kale looga yaqaano waa laga yaaba. Hal kaana lakum fii cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahi zamankiisa maydin ahaan jiray, sala allahu calayhi wasalam, manaakhilu, xaarimo ma haysan jirteen? Xaarin bahalka la yidhaahdo waa un calaa kullin wax raashinka muufaha looga bixin hayo wey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, qaala saxaabigu wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuululahi, rasuulka Ilaahi muusa arkin, munkhulan, aalatu saafigarayn muuba uu arkin nabigu calayhi salaatu wasalaam, munkhulan, aalatu bunsho bixin maba uusa arkin weeye nebigu sala allah alay slam. Muxuuba bunsho maba uusan arkin min xiina ibtacaahu llahu, ilaahay markuu soo saaray laga soo bilaabo, xataa qabadahu llahu, ilaa Ilaahay qabdalo tacala adigiska. Faqiila lahu, markaasa loo saxaabigii: kayfa, sidee baad, kuntum ahayn, ta'kuluuna, inaa u cuntiin, ashaciira, qamadigii, hayra mankhuulin, shaciirkaasoo hayra mankhuulin, mid la buunsho bixiyey aan ahayn. Kayfa, sidee baad, kuntum ahayn, ta'kuluuna, inaa cuntiin, ashaciira, garbihii amase qamadigii, hayra mankhuulin, shaciirkaasoo hayra mankhuulin, mid la haadiyey aan ahayn ama mid la buunsho bixiyey. Qaala markaasuu yidhi saxaabigii: kunnaa waxaan ahay, nadxanuhu, inaan shiidno, wananfuquhu, waan afuufi jirnay, fayadiiru, markaasaa waxaa duuli jiray, maa daara, wixii duulahaya, wamaa baqiya ahay wamaa baqiya, wixii soo harana, haraynaahu, waan qoyn jirnay, waa iska qoysan jirnay. Haraynaahu, waan qoysan jirnay, qoyn jirnay. Macnaha day raashinkii ama wax lagu haadiye la arka ama wax buunsho loogu bixiye la arka, waxaan samaynaynaa markii aan turno oo la xashiriyo waa ka afuufaynaa buunshaha. Wixii buunsho miyaa marka afuufid ku baxaya? Kuma baxaya, mogta raashinka ishiisii, sabuulkiisii kulli u wata waa afuufaynaa biyo. Markaasa wixii ka bidi karaa ka bida, wixii kalena sidooda iskaga isticmaalan. Adduunya halkaasi raggaasi ka joogan, dadka qiimo badanna lama arko. Qofo qofku inta adduunya ka fogaya Ilahay agtiisa waa kaga dhowey. Kunaa waxaana nadxanu, inaan shiidno, wananfuqu, aan afuufay, duuna markaasa waxaa duuli jiray, maa daara maa baqiya, wixii harana, haraynaahu, waan qoyn jirnay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi aw qowluhu uu yidhi annaqiya huwa bifatxi nuuni buu ku dhahanya wa kasri lqaafi. Annaqiya sax weeye, watashdiid ilyaai, wahuwa alkhubzu wa muufihi alxuwaara ee markaas caddaa weeye, wahuwa darmaku, waana budadii kulahaa, budadii caddayd weeye. Alxuwaara wahuwa darmaku weeye. Darmaku waxaa la yidhaha huwa daqiiqu lxuwaara baa la yidhaha wey. Iga soo soco calaa kullin baa waxa weeye raashinka aada u cad ee la budeeyo. Waqowluhu uu yidhi haraynaahu uu yidhi huwa qowlkaas multabisun midkunan bithaa'in muhallathatin uma raa'in mushadadatin uma yaa'in muhanaatin min taxta laga laba dhibceeye uma nuunin ayuu ku dhahan yahay qowlkaas. Ahayo qowlkaasna suma nuunin ayuu ku dhahan yahay, ay ballalnaahu wacajannaahu, aan qooshna laga wado. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala inuu yihi kharaja rasuulu llahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam Daata yowmin, maalin waqti u saaxiiba ayuu soo baxay, aw leylatin, daata leylatin, hameen waqti u saaxiiba. Fa idaa waqtigaasba huwa nebigu markuu soo baxayba, fa idaa huwa nebigii sala Allahu calayhi wasalam mulaaqin waa mid la kulmahaya biabi Bakrin, mulaaqintana u qadarhaya. Fa idaa waqtigaas huwa nabiga suuban sala Allahu alayhi wasalam mulaaqin waa mid la kulmahaya biabi Bakrin, Abi Bakr waa mid la kulmaaya, wa Cumara, Sayid Cumar ayuu la kulmay, radia Allahu tacala canhuma. Faqaala, markaasuu yihi nabigu: maa akhrajakumaa, maxaa idinka soo bixiyey, min buyuutikumaa, guryihiinna, haadihi midda tandeedo asaacata, saacadda? War maxaa saacaddan idinka soo baxshay guryihiinna? Qaala, waxay yidhahdeen: aljuucu akhrajanaa, waxaana soo saaray aljuucu, gaajo ayaana soo saartay. Waa ogow, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi ah. Sayid Abubakar oo wixii nebiba aan ahaynba ka fadli badan iyo Sayid Cumar oo darajadii ku xigta haysta, waa dadka markaa nool iyo weliba dadkii ka dambeeyey, labada nin oo ragga ugu qiimaha badnaa. Bal cajaa'ibtaan fiiri, gaajo ayay guryahooda kala soo baxeen, waa rag waaweyn oo akhyaar ah oo ahlucisi. Faidaa marxaban, qaala waxay yidhaha: aljuucu yaa rasuul Allahi. Qaala, waxay yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa anaa anigana akhrajanii aljuucu, wa anaa anigana waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratii ay ku sugan tahay, la akhrajanii waxaa isoo saaray, la akhrajanii waxaa isoo bixiyey gurigay, alladii midkii akhrajakumaa idin soo saaray. Aniga gaajaan la soo baxay. Waayahay, quumaa, istaaga, balna keena. Faqaamaa macahu, nabiga micigiisa ayay istaageen sala Allahu calayhi wasalam. Fa ataa nabigu wuxuu u tegay rajulan, nin buu u tegay asaga iyo raggii la socday. Fa ataa nabiga sala Allahu alayhi wasalam huwa yowm walba waxay tageen rajulan, nin, ninkaasoo min alansaari, nimanka Ansaar la ohan jiray ka mid ah, yoota waa nin khayr lala maagay. Fa idaa waqtigaasba laysa fii beyti nabiga, laysa huwa ninkii Muuse ahaanin fii beyti gurigiisa. Fa idaa waqtigaasba laysa huwa ninkii Muuse ahaanin fii beyti gurigiisa, maba joogaba. Falamaa ra'athu lmar'atu, xaaskiisii markay aragtay, gabdhuhu kala fiicane, falamaa ra'athu markay aragtay almar'atu ayay qaalad waxay tiri: marxaban wa ahlan, marxaban uraxibu, waxaan soo dhoweynaya, marxaban soo dhoweyn, uraxibukum waa idin soo dhoweynaya, marxaban soo dhoweyn, wa ahlan wasaadaftum, waxaad haleesheen ahlan ahal, ama marxaban uraxib ay wajadtu waxaan helay manzilan raxban, manzil raaxiban waasica, wa ahlan wasaadaftu waxaanan ugu halalay tiri ahlan. Lakin waxa fiican marxaban uraxibukum waan soo dhaweyna, marxaban soo dhaweyn, wa ahlan wasaadaftum waxaad haleesheen ahlan ahlan. War dad fi soo dhawaada, ii soo dhawaada, ahlan wamasahlan soo dhawaada, oo ku faraxsanta. Faqaala lahaa rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ayna fulaanun, hebel aaway? Qaalad waxay tihi: dahaba, waa tegey, yastacdibu lmaaa xaal, yastacdibu lanaa xaaluu noo dalbahayo almaa, yastacdibu lanaa asagoo nooga macaan dalbaya almaa biyo, biyo macaan buu noo raadiyey. Yastacdibu lana almaaa, biyo macaan ayuu noo raadiyey. Yastacdibu lanaa asagoo noo markaas noo dalbahay, noo macaan dalbahay, almaa biyo nooga macaan dalbahay, biyo macaan buu noo raadiyey bay tiri. Uma qaala, waa yahay markay dahaba yastacdib maanta, id waqtigaasba haddana isla markii, id waqtigaasba jaa waxaa yimid alansaari, ninka ansaariga ah yimid. Fanadara ilaa rasuulillahi fiiriyo sala Allahu alayhi wasalam wasaaxibihi, labada saaxib. Uma qaala, markaasuu yidhi: alxamdu lilah, alxamdu mahad lilah, ilahi usugnaati. Ma axadun axad muusaana alyowma maanta akrama mid karaamo badan oo wanaag badan adyaafan min adyaafin xagga martida mini aniga. Alla walle maanta inuusan jirin nin iga marti fiican. Waa maxa ragga iisoo martiyey? Dadkii wanaagsanaa saasay ahay, laakiin hadda dad boqolaa isku harayo, qof hadduu guriga usoo wareego waa ka naxayaa. Hadduu dadkii ugu fiican yahay, balaayo qabahan maanta noo yimi muxuu ah raashinkeena annaga iska cun lahayn, ugu fil annaga nagama badnaba. Uma qaala: alxamdu lilah, wuxuu yidhi: ma axadun axad muusa alyawma maanta akrama mid wanaagsan adyaafan min adyaaf xagga martida mini xaggay. Fandalaqa, waa uu tegey. Fa jaaahum wuxuu ula yimid bicidqin rucub, rucub buu ula yimid, bicidqin rucub buu ula yimid, macnaha laan ishaysata wey oo timir ay ka laalaado uu soo jaray. Bicidqin rucub ayuu ula yimid oo fiihi dhexdiisa busrun, timirta nooca busriga la yidhaah uu ku yaallo, wa tamrun timir ay ku taallo, wa ruduban rudub uu ku yaallo. Marka waxaa la yidhaha busrigu huwa almutanawilu, waa midka midabeeyey oo min thamari naqli ka mid geed timirka markuu bislaadka bilaabayo.
Rudabkuna waa markuu uusan si fiican u bislaanoo dhiindhiinka uu yahayo, timir caadi oo qalalano, timirtaa naqaano uusan noqon. Timirna haddababa taqaanaayo, markuu raashinku timir ay bislaato ugu dambaysa wey. Marka intiiba wuu isku soo jaray. Fa jaa wuxuu yimi bicidqin laambi lama rucub la yimi, fii dhexdiisa busrun noocatu busriga la yidhaha uu ku jira yacyacoodkii weeye, wa tamrun timir iyo wa rudabun rudab timir aan si fiican bislaan. Faqaala markaasuu yidhi: kuluu, cuna. Wa akhada wuxuu la booda haddana qaatay almudyata mididii buu qaatay, almudyata mididii buu qaatay. Faqaala lahu rasuul lah wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: iyaaka uxadiru, iyaaka adigaan kuu digahayaaye, iyo wal xalowba, war neefka irmaankaa iska ilaali. Laa ninkaa mogtahay nebiga iyo martidaa u timid buu ku marqaansan yahayo, waxba isagu maba ka birtibuu la booda ariga dha inuu birbirayaa laga yaaba buu ku faraxsan yahay. Iyaaka adiga ayaan kuu digaya, walxaluuba, iyaaka adigaan kuu digaya, wajtanibka dheer walxaluuba, neef irmaana ha biraynin. Fadabaxa lahum, waa u loogay, waa u bireeyey. Faakaluu min ashaati, shaatadii wax ka cuneen. Wa min dalika midkaas wax ka cuneen daagaasoo alcidqi ee rucubta ah. Wa sharibuu, way cabeen biyo, min almaa ilcadb, biyihii macaanaa bay cuneen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen oo warawuu ay wabxeen, ayaa qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam ila Abi Bakrin, wuxuu u yidhi, wa Cumara radia allahu tacaala canhuma, labadooda wuxuu u yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsi nafsadayda biyadii biqudrati ay ku sugan tahay, latus'alunna, walla in laydin weydiin doona oo laydin weydiin doonaa haadaa midka daawa naciima, nicmada, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda. Akhrajakum min buyuutikum, akhrajakum waxaa idinka soo saaray min buyuutikum guryihiina aljuucu gaajo, uma lam tarjicuu mayna laaban xataa asaabakum ilaa idinka asiibay haadaa midka daawa naciima, nicmada. Waa hal maalin oo la dhargay ogow. Nimankeenaan maalin walba dhargaya, maxay kula tahay? Wax la su-aalayo iyo waxaan la su-aalayo midna aan shaqo kulahayn oo warba ka hay. Waa kaas, waa kaas. Argaa idinka maanta waan aragteen. Qowluhaa, gabadha qowlkeedu yidhi: yastacdibu ay yadlubu almaa, biyuu noo dalbay, alcadba macan, fa huwa dayib, waa biyaha wanaagsan. Waalcidquna multabisun waa mid ku dhahan bikasri alcayni wa iskaani daali lmucjamati, wahuwa kabaasatu wey. Wahiya kabaasaduna alqusnu waa laantii. Wahiya alkabaasatu, kabaasa waxaa la yidhaha dee laanta ay timirtu ka laalaada oo mirihu ku yaalin waayahay. Walmudyatu mididuna multabisun sana mid ku multabisun mid ku dhahan bidami lmiimi wa kasriha, hiya sikiinu wey. Walmudyatuna multabisatan xaalata mid ku dhahan bidami lmiimi wa kasriha, hiya sikiinu, waa sikiintii mididu. Walxuluubuna, walxaluubu dheh, walxaluubuna daatu labani, waa neefka irmaanta irmaanka ah. Wasu'aalu can hada anaciimi, nicmadan su-aasha laysu su-aalay inuu maxaa Ilaahay cilmi wada cadhigay. Wasu'aalu su-aasha can hada midka la soo cadaaba nacimi, naciimkana waxaa wa su'aalu tacdaadi nicami, nicmadii baa lagu tirinaya. So waxaas kuma siin, so waxaas kale kuma siin, so waxaas kale kuma siin. Laa su'aalu tawbiiqin, canaan su-aasheeda maya, iyo wa tacdiibin cadaab. Macnaa raggaana laga hadlaya, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ragga akhyaarta ah oo iyagoo nool jannada lagu bishaareeyey su-aal lagu canaananaya lama su-aalaya raggaas. Laa su'aalu tawbiiqin maya wa tacdiibin. Wallahu aclam. Wahada midkan daawan ansaariyo, ansaariga aladii midkaasoo atow ay yimaadeen, huwa Abulhaytham ibnu Tayihaan. Abulhaytham ibnu Tayihaan ninka la ohan jiray, ibnu Tayhaan, Tayihaan waa la xarkay. Kadaa sidaasaa jaa yimid fii riwaayati, kadaa sidaasaa jaa yimid mubayanan xaaliyo midka la cadeeyey fii riwaayati Tirmidiy ayuu ku yimid. Riwaayada Imaam Tirmidi saasaa ku timid wey. Ilaa hadda Muslim baa wada mugta xadiiska. Abulhaytham ibnu Tayihaan saasaa la xarkay wey. Macnaha bifatxi taai alfawqiyati wa tashdiidi taxtiyati, alansaariyu alawsiyu, axad naqaba ka mid ninka cajiibka waa hiy wagayri Tirmidi, keyrkiisaas ayaa ku timid wey. Wacan Khaalid ibni Camrin Alcadawi, wacan Khaalid ibni Camrin waxaa laga wariyay Alcadawi, qaala wuxuu yidhi: khadabanaa waxaa noo khudba akhriyey ninka la yidhaahdo, khadabanaa waxaa noo khudba akhriyey Cutbatu bnu Ghaswaana, saxaabi saxaabada hore kamida wey. Wa kaana wuxuuna ahaa Cutbatu bnu Ghaswaan amiiran, midkii madax ka ah, cala Albasrati, magaalada Basra la yihahdo amiirka ah. Faxamidallah, ilahi buu ku mahday, waatnaa caleyhi cala Allahi tacala, ilahi baa maana. Uma qala wuxuu yidhi: ama bacdu, intaas bacdigeed, fa ina adunyaa, adduunyada, qad aadanat, waxay ogeysiisay, bisurmin, goyn, goyn bay ogeysiisay. Fa ina adunyaa, adduunyada, qad aadanat, waxay ogeysiisay, bisurmin, goyn inayna goyso. Wawallat, wayna jeesatay, xadaa ay munqaticatan xaalay tahay midii go'day. Wawallat, wayna jeesataa.
Macnaha bisurmin goyn waxa weye litaxawuli axwaaliha addaali calaa xuduudiha, inay waxaana wax xaadisa ay tahay. Ama bacda, fa ina dunya addunyada qad aadanat waxay ogeysiisay bisurmin goobayna ogeysiisay, wawallat wayna jeesatay xataa xaalay tahay midii go'day, ay munqadicata danabi, iyadoo saynteeda go-an tahay. Aheeyo, saas waay, iyadoo sayn go-an bay halkaa u jeesata weey. Walam yabqa minhaa adduunyada kama baaqi noqon ilaa subaabatun hamba maahane, subaabadaasoo ka subaabati linaayi, weelka hambadiisoo kale lamid ah waayahay, taasoo yatasaabuhaa uu soo hambaynaya saaxibuhaa saaxiibkeed. Walam yabqa minhaa adduunyada kama harin ilaa subaabatun markaas hamba maahan, subaabadoo ka subaabati linaayi kamid, taasoo yatasaabuhaa saaxibuhaa uu soo hambaynaya. Wainakum idinku muntaqiluuna kuwa guurhayayaa tihiin, minhaa adduunyada kuwa la rari doona, muntaqiluuna kuwa kaga doomayaa tihiin minhaa adduunyada ka guuri doonteen, ilaa daarin daar, daartaasoo laa zawaala suulitaan lahaa iyada usuu sugnaanin. Ee fantaqiluu guura adduunyada bikhayri maa shay midka ugu khayr ka badan kala guura, shaygaasoo bixadratikum goobtiina ahaaday. Fantaqiluu guura adduunyada bikhayri maa shay midka ugu khayr badan shaygaasoo bixadratikum xadradiina ahaaday wey. War waxa aa haysatiin oo kasbateen waxa ugu fiican adduunyo kala guura, camal saalixa weeye. Waayo Allahna toosiye. Fa inahu shaaniye qad dukira lanaa annaga waxaa noo sheegay, naloo sheegay wiil, ana alxajara dhagaxii, xajarkaasoo yulqaa la tuuray min shafiiri jahannama, jahannama qarkeeda laga tuuray. Ana alxajara dhagaxii yulqaa in la tuuray baa naloo sheegay. Fa inahu shaaniye qad dukira lanaa waxaa naloo sheegay ana alxajara dhagaxii qad yulqaa in la tuuray min shafiiri jahannama laga tuuray, dhagax in laga tuuray, oo fa yahwii markaa uu hoobanaya fiiha jahannamo dhexdeeda 70 caaman, 70 70 caaman min caamin oo sanada, laa yudriku xaal uusan gaarayn, uusan haleelayn, laa yudriku xaal uusan haleelayn lahaa iyada xaal uu sugnaaday qacran moolkii, salkeeda ma gaari karo, salkeeda way ma gaarayn. Laa yudriku ma haleelahayo qacran moolkii ma u haleelahayo lahaa iyada xaal u sugnaaday, moolkeedii ma u gaarahayo wey, macnaa moolkeeda ma u gaarahayo. Wallaahi baan ku dhaartee latumla'anna in la buuxinhayaa oo la buuxinhayaa oo la buuxin laamla-anna jahanama soo maha. Wallaahi baan ku dhaartay latumla'anna in la buuxin doono, la buuxin doonaa, Ilaahay baa buuxinhaya wey. Lilcilmi baa loo xadfo wey. Waaya afcajibtum ma la yaabteen? War saas ma la yaabteen? Afcajibtum ma la yaabteen min hada alamri addaali calaa cidami qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa weyninkeeda hadalkan suna ma la yaabteen? Wallaahi baan ku dhaartay qad dukira, walaqad dukira lanaa, wallaahi baan ku dhaartay qad dukira lanaa, waxaa naloo sheegay annaga annamaa shaygii bayna almisraacayni labada qalbac ama labada fidqa dhexdeeda ahaaday, labadaas albaaboo min masaariici aljannati jannada albaabadeeda ka mid ah, masiiratu 40 40 intii loo socdo inuu ahaaday baa naloo sheegay, caaman min caamin oo sanad. Labada albaabay u dhaxaysa ee jannada albaabadeeda, laba albaaboo kamida inta udhaxaysa 40 sano inta loo socdo isu jira. Afcajibtum la yaabteen? Walaqad dukira lanaa waxaa lanoo sheegay buu yidhi, wallahi baa qad dukira waxaa lanaa loo sheegay buu yidhi, annamaa maladii midkii bayna almisraacayni labada fidqo ama labada albaab dhexdooda ahaaday, misraaciinka oo min masaariici iljannati kamida, masiiratu 40 40 makaanu socodkeedu inuu yahay oo kale, caaman min caamin oo sanada wey. Saas ayaa naloo sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi walaya'tiyanna waxaa imaan doona calayhaa jannada korkeeda waxaa imaan doona yowmun waqti baa imaan doona, maalin waqti unbaa laga wadaa, walxaal huwa misraaciina uu yahay kadiidun midkii buuxa, kadiidun uu yahay midkii buuxa min azixaami liajli zixaami ciriiriga daraaddeed. Walxaal huwa misraaciina uu yahay albaabkiina uu yahay kadiidun midkii buuxa min azixaami liajli zixaami ciriiriga daraaddeed. Walaqad ra'aytunii anugu waan is arkay buu yidhi, hadalkiibuu sii wadaye, saabica sabcatin toddoba midka toddobeeye anigoo ah waan is arkay buu yidhi, sabcadaasoo maca rasuulillahi rasuulka ilahi magiisa aadan sala allahu calayhi wasalame. Maa lanaa annaga mana noo sugnaanin dacaamun dacaam nooma sugnaanin ilaa waraqu shajari geedaha caleentooda maahane. Walaqad ra'aytunii waan is arkay buu yidhi saabica sabcatin toddoba midkii toddobaynayana ahay baan isku arkay toddobada maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Maa lanaa xal ma sugnaani dacaamun dacaam ilaa waraqu shajari geedka caleentiisa maahane.
Xataa qarixat, ilaa ay boogeysatay, ashdaaqunaa, camankeenni ama daamankeenni. Xataa qarixat, ilaa ay ka boogeysatay, ashdaaqunaa, daamankeenni, waa camankii. Waayahay. Faltaqadtu, waxaan helay buu yidhi oo gurubsaday, macnaa meel buu ka qanimaysay. Faltaqadtu, waxaan gurubsaday buu yidhi, burdatan, go' marakoraad, cahartu calayha min gayri qasdin, meel baan ka helay buu. Faltaqadtu, waxaan helay buu yidhi aan gurubsaday, burdatan, maro. Fashaqaqtuha, markaasa waxaan burdadii u kala jeexay maradii, bayni iyo wa bayna Sacd bni Maalikin, Sacd bni Maalikin waa Sacd bni Abi Waqaas iyo anigaa kala dilaacsadnay. Fatazartu, waxaan xirtay, binisfihaa, kala barteed, kala barkeed. Watazara Sacdu, Sacdna wuxuu xirtay asna macawiisaysa. Fatazartu, waxaan macawiisaystay, binisfihaa, kala barkeed, maradii inta kala dilaacsanay. Watazara Sacdu binisfihaa, kala barkii kale ayuu markaas isaguna oo xirta weeye. Famaa asbaxa alyawma heye, famaa asbaxa, ma uusa ahaanin, alyawma, maanta, mina, annaga xaala naga mid yahay, axadun, qof muusa ahaanin, ilaa asbaxa, wuxuu ahaaday, amiiran, midkii madax ka ah, calaa Misrin, magaalo, magaalada, min alamsaari, magaalooyinka mida. Toddobadee nin oo maantaa joogtay, adduunya say isku bedeshay, maanta nin walba meelba madax ka yahay. Famaa asbaxa alyawma, maanta muusa ahaanin, axadun, axad, mina, annaga xaalo naga mid yahay, ilaa asbaxa, wuxuu ahaaday, amiiran, amiir, calaa Misrin, magaalo kamid ah, ka madax yahay, magaalada min alamsaar kamid ah. Wainii anigu acuudu billahi, ilahi waxaan ka magangalaa, an akuuna, inaan ahaado, cadiiman, midkii weyn, fii nafsi, nafsadayda, wa cinda Allahi, wasagiiran, midkii yar, cinda Allahi, ilahi agtiisa. Marka dadka dhexdiisa inaad ku weynaato, ilahay agtiisana ka yartahay, waxaa macnaa samaynaysa ma. Qowluhu uu yidhi aadanat, huwa qowlkaasi multabisun, waa mid ku dhahan, bimaddi lhamzati, aadanat ay aclamat wey. Wa qowluhu uu yidhi bisurmin, ay binqidaacihaa ayay ogeysiisay, wa fanaa'ihaa, tegideed. Wa qowluhu uu yidhi wallaa, wallat uu yidhi xadaa xaalay tahay, huwa qowlka xadaa multabis, waa mid ku dhahan, bixaain muhmalatin maftuuxatin, uma daalin mucjamatin mushadadatin, uma alifin mamduudatin, ay sariicatan, waa midii degdegaysa oo ku-aysa. Wasubaabatuna, qolka weeragaasna waa multabis, waa mid ku dheehan, bidami saadi lmuhmalati, asubaaba, wahiya albaqiyatu, waa hambada, alyasiiratu yar. Qowluhu uu yidhi yatasaabuhaa, ay yajmacuhaa, uu kulminayo. Waalkadiiduna alkaiiru, midka badan weeye, almumtaliu ee buuxa. Wa qowluhu uu yidhi qarixat ashdaaqunaa, huwa qowlkaasna waa mid ku dheehan bifatxi lqaa'i, qaafi, iyo wa kasra raa'i, ay saara fiihaa quruuxun, boogo ayaa ahaaday. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi baa la wariyey: akhrajat lanaa Caaishatu, waxay noo soo bixisay, akhrajat lanaa, annaga waxay noo soo bixisay, Caaishatu, gabadha Caaisha la yidhaha, kisaa'an, busto bay noo soo bixisay, iyo waisaaran, macawiis oo khaliidan, adag oo qallaf ah. Qaalad, waxay tiri: qubida Rasuulullahi, waa la qobdooday, sala Allahu alayh wasalam, fii haadayni, labadaana nabigu ku dhintay, labadaana dhintay, macawiis iyo go' qolof ah oo adaygii ka batay ayay soo bixisay, tiri labadaana nabigu wata markuu dhintay. Qubida Rasuululahi, waa la qubdooday, sala Allahu alayhi wasalam, fii haadayni, labadan dhexdood baa nabiga lagu qubdooday, sala Allahu alayhi wasalam. Muttafaqun caleyhi, xadiidku fi Bukhari. Wacan Sacd bn Abi Waqaas radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: innii anigu la awalu lcarabi, carab midkii ugu horreeyey ayaan ahay oo kaasoo ramaa ganay bisahmin ganay. Innii anigu la awalu lcarabi, carab midkii ugu horreeyey baan ahay, miman midkii ugu horreeyey mankoo ramaa ganay bisahmin. Miman ma idin qoran ya ramaa bismi ya. Innii anigu la awalu lcarabi, la awalilcarabiyi, carab midkii ugu horreeya ahay oon carabkaasoo ramaa ganay bisahmin, gaboon ganay, fii sabiili illaahi, liiclaa'i kalimatillahi, ilaahay daraadiis uu galay. Walaqad kunnaa, waan isarag, waan is walaqad kunnaa, waxaan ahaana, naqzuu, inaan duulayna, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay micigiisa ayaan duulaynay, sala Allahu alayhi wasalam. Malna xaanuusan sugnaan dacaamun dacaam ilaa waraqu lxulbati, marxaban, xulbada geedka la yidhaahdo caleenteeda maahane. Ilaa waraqulxulbati, geedka xulbada la yidhahdo, quraca geedka la yidhahdo caleentiisa maahane.
Wahiya midda wahada iyo wahada midkan daago assamuru ee quraca ah. Marka middan dambaa quraca ah, ilaa waraqulxulbati, geedka xulba la yidhaha iska dheh, caleentiisa maamad kale maana haysan. Iyo wahada midkada waa samuro, markaas waxa weeye quraca. Xataa in kaana axadunaa layadacu kamaa tadacu shaatu maa lahu khildun. Xataa inahu shaniye, xataa inhu shaniye, kaana axadunaa midkeen wuxuu ahaa layadacu inuu dejiyo buu ahaa, uu digeeyo, layadacu inuu dejiyo digeeyuu ahaa, kamaa tadacu shaatu, shaatadu say u digayso oo kale. Geeday cunaa la mogta, cunto kale ma cunhayaan. Maa lahu xaalusa usugnaanin weeye khildun, wax ku qasan xaalaysa usugnaanin. Maa lahu xaalo usugnaanin maa huwa wuxuu dejinaya khildun, wax ku qasan, wax ku qasan lama arko weeye. Muttafaqun calayhi. Alxulbatuna bidami alxaa'i almuhmalati wa iskaani ilbaa'i almuwaxada. Wahiya ayada xulbada iyo wasamuru, wasumuru buu yidhi haddana wasumuru geedka barcale nowcaan laba loo marfuuc marfuuc macruufaan la yaqaano min shajari baadiyati, baadiyaha waxay ka mid yihiin, geedahooday ka mid yihiin. Magaca marka waa dhaqaana aduu waa geed kale oo isaguna lamida xulbadaasna. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, allah karaadunadi, qaala inuu yihi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: allahuma allah yow ijcal yeel risqa aali Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisa ilaahu risqooda ka yeel, quutan isla dhac ilaahu ka yeel, quutan ilaahu isla dhac ka yeel, macnaha wax ku filan keliya saas weeye, wax ka dhergaan talada ka bato ilahu hasiin baa loo jeeda. Muttafaqun caleyh, Muslim Bukhaari waa isku waafaqsan. Iska qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen, luqada ahalkeedii, walqariibu ahlulqariibi, lafdiyaalka qariibka ahalkiisa waxay yidhahdeen macnaa quutan ay maa yasudu ramaqa, ay maa shay baa laga wada sheegayso yasudu duudaha iyo arramaqa, arramaqa nafta markaasu celinaya, arramaqa baqiyat ruux waa masadu ramaq, macnaha nafta lagu ceshado wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: wallahi baan ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaha laa macbuuda bixaqin is jira ilaa huwa isaga maahane, in hushaaniya kuntu waxaan ahaa buu yidhi laa actamidu inaan cuskado bikabidii beerkayga cala ardi dhulka ayaan ku cuskan jiray, min aljuuci, min aljuuci liajli juuci, gaajada daraaddeed. Wallaahi wuxuu yidhi moogta, qultu lilfaqri ayna anta muqiimu? Qaala lii fii camaa'imi lfuqahaai ina baynii wa baynahum la ikhaa'un wacasiizun calaya qaadcu likhaay. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi: qultu lilfaqri, faqrigaa waxaa igu yidhi, ayna anta muqiimu, war faqriyow xaggee degan tahay? Markaasuu yidhi: qaala lii fii camaa'imi lfuqahaai, nimada fuqaha, nimanka fuqahada cimaamadoodan ku dhex duubanahay buu ku dhex jira. Markaasuu wuxuu igu sii daray buu yidhi: ina baynii wa baynahum la ikhaa'un, aniga iyo dadkaas ahlu cilmiga fuqahada walaalnima naga dhexaysa, wacasiizun calaya qadcu likhaa'i, walaalnimada inaan gooyana way igu aragta. Fakam min imaamin dabaqa alarda cilmuhu tacallama fii juucin wadyaaqa ciishatin. Anasaaix almursala ay ku jirta kitaabkii sheekhana Sheekh Ismaaciil raxmatullahi caleyh. Fakam min imaamin, imaam badanayo, dabaqa alarda, ardada uu buuxiyey, cilmuhu tacallama wax ku bartay, fii juucin gaajo iyo adyaqa ciishatin, nolol midda ugu cariiri badan. Khaliil ibn Axmed Alfarahidi baa kamid ahaa raggii rag ahaayoo dhan warkaasaa. Marka Abu Hureyrena waa arkaysa, waa ninka dadka ugu aqoonta badan, saxaabada ragga ugu aqoonta ku jira. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaartay, alladii macbuudkaasoo laa ilaha illa huwa jira illaa huwa isaga maahna, ini hushaaniya kuntu waxaan ahaa laa actamidu inaan cuskado bikabadii beerkayga cala alardi dhulkan ku cuskan jiray, min aljuuci liajli juuci, gaajo daraaddeed. Dhulka xogaa wuu kululayna caloosha mugta, caloosha dhulka ku dhajinaya wey, kacaadati alcarabi iyo wa ahli riyaadati aw ahli lmadiinati, saasay ahaayeen, kaanuu yafcaluuna dalika idaa khalat ajwaafuhum lianlaa yastarkiya amcaahum, mindhexrowsaysa u raaracsan. Hasaas waa xoogaa yaroo kuleylaya waxbaa laga helayaa weye. Wa innii anugu kuntu waxaan ahaa la ashuddu alxajara, dhagax inaa xiraan ahaa, calaa badni calooshayda, min aljuuci liajli juuci, gaajo daraaddeed. Washadda min saqabin axshaa wadawaa taxta alijaarati kasha mudrafila dam raawadathu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi faarahaa iyo maa shamami. Hadda nabigaaba sida ahaa, calooshuu ku xiri jiray, dhagax ku xiran jiray, asagoo buuruhu ay leeyihiin waraan dahab kuu noqon. Raawadat ljibaalu shummu min dahabin, buuraysa sare waxay yidhahdeen waxay ka dalab dahab inay noqoto, faarahaa iyo maa shamami, jeesasho midda ugu dhamaystiran batus. Walaqad qacadtu waan fariistay buu yidhi Abu Hureyra, yowman maalin baa waxaan fariistay calaa dariiqihim, asxaabta dariiqooda baan fariistay, alladii midkaasoo yakhrujuuna minhu.
Yakhrujuuna ay soo bixi jireen, minhu xaggiisa ay kasoo baxayeen. Walaqad qacadtu waan fariistay buu yidhi, calaa dariiqi wadadooda ayaan fariistay buu yidhi, yowman maalin alladii midkaas yakhrujuuna minhu ay kasoo baxayeen, dariiqa ay kasoo baxayeen baan fariistay. Famara biya nebi, nabiga ay soo maray sala allahu alayhi wasalam. Fatabasama, nabigu waa dhool biray buu yidhi, xiina ra'anii markuu arkay buu dhool biray, waa ogyahay gaajada haysa. Wacarafa rasuulku wuxuu gartay maa shaygii fii wajhi wejigayga ku sugan iyo maa fii nafsii nafteeda wax ku sugan. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ow. Qultu waxaan yidhi: labayka, waan ku ajiibay, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay wasacday, labayka yaa rasuul. Qaala wuxuu yidhi: ilxaq, soo haleel. Wamadaa, waana u tegay nabigu. Ilxaq binaa, macnaana soo haleel buu yidhi, nakeen warniyow, bal nakeen maanta gaajada kaas hore. Wamadaa waan shay. Fatabactu, waan raacay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan raacay. Fadakhala nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigii buu galay. Fadakhala daarahu, fadakhala guriguu macnaha soo galay. Fa araada dukhuulu weeye gelitaan. Fastaadana, waa idan dalbay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maya, fadakhala nabigu fii beytihi buu galay dheh. Faasta'dinu, anigu waan idan dalbay, ilaa dad ajaanibha jooge. Fa udina liya, waa la ii idnay. Fadakhala nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu galay. Fawajada, wuxuu helay labanan caano, caanahaasoo fii qadaxin baaquli ku sugan, baaquli weel yar ku sugan. Aahay, sidaas wey. Fadakhala nabigu waa galay sala allahu alayhi wasalam. Waayahay. Fastaadana nabigu calayhi fastaadina, waa la warkaas waada, waa idan dalbay Abu Hureyra ninka la yidhaha, waa idan dalbay. Fadakhala rasuulku waa uu galayo. Faasta'dinu, anigu waan idan dalbay, sax weeye. Faudina lii, markaasaa la ii fasaxay. Fadakhala nabigu haddana waa u galay sala allahu calayhi wasalam. Ahay, saas weye. Fawajada, markaasuu nabigu xelay labanan caano, caano fi waa iska takraar, fii qadaxin baaqul ku sugan. Faqaala markaasuu nabigu: min ayna haada, midkaan xaggee buu ka ahaaday waa labana caanaha? Qaala waxay yidhaha: haadaa midkaan haad ahdaahu laka, waxaa kuu soo hadeeyey caanaha fulaanu ninka hebel la ohan jiray, ow fulaanatu washaku min araawi, fulaanun hebel ow fulaanatu waa kuu soo hadeeyey. Qaala markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: abaa hirin, yaa abaa hirin, abaa hiriyow. Qultu waxaan labayka, waan ku ajibay yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ilxaq haleel ilaa ahli sufati, balbalada ahalkeeda oon haleel gabadh masaakiin. Ilxaq haleel ilaa ahli sufati, ahli sufadii, fadcuhum u yeel lii aniga igu yeer. Ilxaq haleel ilaa ahli sufati, sufada ahalkeeda, fadcuhum u yeel lii aniga. Qaala wuxuu yidhi: wa ahlu sufati, ahlu sufaduna. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa ahlu sufati, nimanka ahlu sufa la yidhahdo. Ahlu sufati, nimanka ahlu sufa la yidhaahdo. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: wa ahlu sufata, ahlu sufada waxay ahayn adyaafu lislaami, islaamka martidiisa ayay ahaayeen. Macnaha adyaafulislaam ay ahaydeen. Laa ya'wuuna, ma aysan u dumu jirin, calaa ahlin ahal, walaa maalin maal, walaa calaa axadin, waxay meesha ka yaqaaniin lama arko. Laa ya'wuuna, maysan u dumu jirin, calaa ahlin ahal iyo walaa maalin maal iyo walaa axadin qof maysan. Waagi hore xer waxaa la heli jiray moogta guryaha lagu jiro oo meel waa carra iska soo xeraystay. Wixii dhammaa hadda lama arko, eber wey. Kuwii guryahooda joogaa baa akhrisan lahaa diintii aan baranayba kitaabkaasi, kuwo meelo kale la soo xeraystay. Wixii dhammaa waa iska yaraysteen. Calaa ahlin ahal iyo walaa maalin walaa calaa axadin. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa atathu sadaqatun, idaa waqtigii atathu sadaqatun, sadaqa u timaado, bacatha bihaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dira buu ahaa ilayhim iyaga. Walam yatanaawal minhaa, sadaqada xaggeeda nebigu kama qaadan jirin shay-an, shayna muuse ka qaadan jirin weye linafsihi. Walam yatanaawal, nebigu muuse ka qaadan jirin minhaa sadaqadii shay-an shay, ilaa maba loo ogol nebiga. Waidaa atatu nabiga hadiyatun, hadiya hadday u timaado, waa sida caanahan oo kale, arsala ilayhim, nabigu waa u diri jiray. Wa asaaba, wuxuuna ka asiibi jiray, minhaa hadiyadiina waxbuu ka asiibi jiray minhaa hadiyada qeybka. Arsala ilayhim, nabigu waa u diri jiray. Wa asaaba minhaa hadiyadiina shayan buu ka asiibi jiray. Wa asrakahum fiihaa, waa uu la wadaajin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ashrakahum, nabigu waa wadaajin jiray, wuu la wadaajin jiray nimankaas fiihaa, macnaha waxa weeye hadiyadaas dhexdeed. Fasaani daalika, fasaani waxaa xumeeyey daalika irsaalkaas diriddaa la diray. Fadalika farsaani daalika ay qowluhu udcuhum, or u soo yeer ahlu sufadiida la yidhi ayaa i dhibtay buu yidhi. Nin gaajoon waxa la inuu dhargahayo uma maleeya mogta, nin baahanay inuu dhargahayo uma maleeyaan. Hadda markuu gaajoon saas wey. Fasaani daalika, arrinkaas ay xumeeyey. Faqultu waxaa idhi: wamaa haadaa, midkaan muxuu yidaago laban cala wamaa haada labanu, wamaa maxay buu yuqnii ka deeqayaa haadaa midkaan daago allabanu caanaha ay fii ahli sufati, nimanka ahli sufaa tirada ka bato.
Kuntu waxaan ahaa axaqu inaan ku xaqnimo badanahay an usiiba inaan asiibo min haadaa midka daagoo labana caanaha sharbatan hal marka basho ataqawaa bihaa aan ku xoogaysto. Hal mar hadduu nabigu kabin lahaa nimanka alla sufada dhan hadii lasu keeno caanaha yarka maxay tarahaya? Saasaan ku calacalay. Meesha mucjiso Ilahay baa ka socota. Waayahay weeye, sharbada ataqawaa bihaa markaasaan ku xoogaysta wuu yidhi. Faidaa jaa-uu markay yimaadeen, faidaa waqtigii jaa-uu ay yimaadeen kaba sii darana, amaranii nabigu waa i amray. Fa kuntu waxaan ahaa ana anigu ucdihim inaan siinhayo dhih. Faidaa waqtigii jaa-uu ay yimaadeen, amaranii nabiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu i amray an ucdiyahum amase an uqsima baynahum allabana caani inaan u qaybiyo amray. Fa kuntu ana anigu waxaan ahaa ucdihim iyaga inaan siimaayo. Wamaa casaa muxuu muday? Maya maya, isagaa is odhanhayo. Wuxuu yidhi qalbigu iska leey. Faidaa jaa-uu hadday yimaadana amaranii nabigu way amraya oo markaas inaan siiyo amraya. Fa kuntu anaan waxaan ahaa ucdihim inaan siinayo. Wamaa casaa muxuu mudan yahay an yabluqanii inuu iga soo gaaro min haadaa midkaan laban caanaha maxaa iga soo gaari karo? Wamaa casaa maxaa mudan an yabluqanii inuu iga soo gaaro min haada laban caanaha xaggooda maxaa iga soo gaari karo? Isla hadlaya. Walam yakun min daacati rasuulillahi, min daacati illahi wa daacati rasuulihi sala allahu alay wasalam buddun. Walam yakun muusan ahaanin buddun maarmitaan iyo deeqtoon min daacati illaahi ilaahay daacadiisa laga deeqtoon yahay iyo daacati rasuulihi rasuulkiisa adeecidiisana buddun deeqtoon muusan ahaan. Walam yakun min daacati illaahi ilaahay daacadiisa wa daacati rasuulillahi sala allahu alay slam buddun deeqad muusan ahaan. Fa ataytuhum waan u imid, fa dacawtuhum waa u yeeray, fa aqbaluu way soo qaabileen, wasta'danuu waa idan dalbeen, faadina lahum nabigu waa u idnay sala allahu alay wasalam. Wa akhaduu majaalisahum makaan fadhiyaalkoodii bay qaateen min albeyti guriga. Qaala nabigu markaasuu yiri: yaa abaa hirrin, abaa hirriyow. Qultu waxaan idhi: labeyka, waa ku ajiibay yaa rasuul, rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: khud qaado, fa acdihim sii, fa acdihim u qaybi. Fa akhadtu lqadaxa baaquligii baan qaatay, fajacaltu waxaan gudagalay ucdihi inaan siinaya arajula nin, arajula ninka, fayashrabu markaasuu ninku cabaaya xataa yarwaa, xataa yarwaa ilaa uu ka dhargaayo. Fayashrabu ninku markaasuu cabaaya xataa yarwaa ilaa uu ka baxay. Uma markaas bacdiga yaruddu calaya ninku wuxuu isoo celinaya alqadaxa caanihii buu isoo celinaya baaquliga ku jiray, welina waa iska buuxaan. Uma yaruddu calaya wuxuu isoo celinaya alqadaxa, fa ucdihi markaasaan siinaya alaakhira arajula nin ninkaasoo alaakhira kale, fayashrabu markaasuu asna cabaaya xataa yarwaa ilaa uu ka baxayo. Uma markaas bacdiga yaruddu calaya aniga wuxuu igu soo celinaya alqadaxa baaquligii xataa intahaytu ilaa aan kasoo gaaray ilaa nabi nabiga sala allahu wasalam caleyh. Walxaal qad rawiya alqowmu qoomkii ay dhargeen kulluhum dhammaantood. Walxaal qad rawiya alqowmu qoomkii ay wabxeen kulluhum dhammaantood. Fa akhada nabigu alqadaxa weelkii buu qaaday, fawadacahu wuxuu ku dejiyey calaa yadihi gacantiisa, fanadara ilaya markaasuu fiiriyey, fatabasama nabigu waa dhool biray, waa dhool biray, qosolkiis qaxqax maahe yaruu dhool la caddeeyey. Soomaali sheekh ku dar qosolkiis qaxqax maahayne yaruu dhool la caddeeyey, wax yaruu dhool la caddeeyey waayahay. Fatabasama dhool biray. Faqaala markaasuu nabigu: yaa abaa hirrin. Faqultu waxaan labayk. Qaala wuxuu yidhi nabigu markaas: baqiitu waxaaray ana aniga iyo anta adiga ayaa soo haray. Qultu waxaan yidhi: sadaqta, waa run sheegtay yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uqcud fariiso fashrab cab. Faqacadtu waan fariisay, fasharibtu waan cabay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ishrab haddana cab. Fasharibtu waa cabay. Famaa zaala muuse ka zuulin yaquulu nabigu inuu leeyahay xataa qultu ilaa aan ku yidhi: laa maya, lama cabi karo, waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacadkay ku soo saaray bilxaq xaalatay midkii ku dhaana laa ajidu lahu ma u helahayo maslakan makaanu qaadid ma u helahayo. Aw ninka haddar gaajoona gaajadii waa laga baxa. Famaa zaala muuse ka suulin yaquulu nabigu leeyahay: ishrab cab, xataa qultu ilaa aan ka yidhi: laa maya, waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacadkay bilxaq kuu soo saaray laa ajidu ma u helahayo lahu lilabani maslakan makaanu qaadid. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa aranii itusi buu yidhi. Faacdaytu waxaan siiyey alqadaxa baaquligii baan u dhiibay. Faxamid allah ilaahay buu kumaday nabigu sala allahu alayh wasalam, wasama wasama laa ilahay magaca washraba alfadlata hambadiina wasriba alfadlata hambadiina wacabir Albukhaari. Cajiib. Marka wakaasaa mucjisadaas nabiga meesha ka dhacay. Wa can Muxamed ibni Siriin ninka la yidhaha waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata, waa ninkii tacbiir hooyaha caamka caanka ku ahaaye. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyay radi allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: laqad ra'aytunii waan is arkay, walxaal innii aniguna la akhiru aan dhacahayo fii maa maxalkii bayna mimbari rasuulillaahi rasuulka ilaahay mimbarkiisa ku sugan ilaa xujrati Caaishata Caaisha qolkeeda la laga gaarayo. Waa meel isku dhowo ogow, aada iskugu dhowo. Ma bayna qabrihi wa mimbarihi lahu rawdatun arduhaa cudira midda la yiri wey.
Laqad ra'aytuunii waa is arkay biri, walxaal innii anigu la akhiru aan dhacayo fiimaa shaygii fiimaa maxalkii bayna mimbari rasuulillahi, rasuulka ilahi mimbarkii sala allahu alayhi wasalam ku dhex sugnaa, ilaa xujrata Caaishata, Caaisha qowladeeda gara, radi allahu tacala canha, maqshiyan calaya xaalaan ahay lamid mid la miyir daboolay oo miyir baa. Fayajiiunii markaasaa waxaa fayajiiu markaasaa waxaa imaanahaya aljaayi midka imaanaya, fayadacu rijlahu lugtiisu wuxuu ku dejiyay calaa cunuqi luquntayda, wayaraa wuxuuna u malaynahayey annii majnuunun inaan waalanahay. Ma bi anigana iguma sugnayn min junuunin waali, wamaa bi iguma sugnaan ila aljuucu gaaja maahane. Adduunya marka waa taas, akhyaaru nnaas raggay rag ugu fiicnaa ayaa saas ugu dhex gaajooday. Ahey buu ku yidhi, ahey. وعن caaisha radi allahu tacala anha waxaa laga wariyay tuwfiya rasuululah rasuulka ilah sala allahu alayh wasalam walxaal dircuhu cabuurkiisiina marhuunatun ay tahay mid la marar cinda yahuudin yahuudiya agtiisa fi 30 30 saacan min saacin usus wa min shaciirin shaciir, 30 saac oo 30 saac oo shaciir uu iska bixin waaya nebigu. Markaasuu cabuurbireedka dagaalka uu ku geli jiray ninkii yahuudiga wuxuu u siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u siiyey rahan u siiyey. وعن انس رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala yiri rahana nabi nabigu rahan dhigay sala allahu alay wasalam dirca cabuurbireedkiisii bashaciirin qabadi. Wamashaytu ila nabiyi nabiga, wamashaytu ila nabiy nabiga u socdo sala allahu alayhi wasalam bikhubsi shaciirin, bikhubsi shaciirin. Wamashaytu ila nabiy nabiga calayhi salaatu wasalam waxaan la socday bikhubsi shaciirin qabadiga muufiisii iyo waihaalatin xayr oo sakhinatin sanikhatin doorsoontay. Walaqad samictu nabigu waa maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul asooranay ma asbaxa liaali Muxamedin nabi Maxamed aalkiisa uma waa berisan ilaa saacun suus maahane, walaa amsaa muusa galabaysan suus maahane wax kaloma galaysan. Wa inahum ayaguna reer nabi Maxamedin la tiscatu abyootin 9 guri wey. Alihaalatuna ashaxmu waa cadiinkii adaayibu la dhalaaliye wey oo xayrta la dhalaaliyey. Asaniikhatuna multabisun binuuni iyo walqaa'il mucjamati wahiya almutaqayiratu midda isbedeshay. Allah subxana wa taala aclam.